Waan duulayahay, cadowga dalka hooyaan ku duulayahay, diidi maayo ilan geeridu waa xaq, daagina wiida kacdoonka dhalinta soo dalka iyo dibaddaba hegan baana.
Salaamullaahi calaykum qaraabo, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Waa 6da Julaay sanadka 2025. Ciidamadii ugu badnaa ee Haramcad ayaa xilligan laga daadguraynayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaas oo ku wajahan magaalada Badhan, iyaga oo markaasi doonaya inay ilaaliyaan shirka dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo ee ka furmaya deegaanka Ceel Buux ee gobolka Sanaag. Barnaamijkana ayaan idinkula wadaagi doonaa sarreeye guuto Genaraal Asad Cusmaan Cabdulaahi oo ka soo jeeda beesha Majeerteen Maxamuud Saleebaan Cusmaan Maxamuud, ahna taliyaha guud ee booliiska Soomaaliya, ayaa laanta ciidan ee Haramcad halkaasi u daadguraynaya. Puntland 27 sano kadib waxay ku burburaysaa gacanta beesha Cusmaan Maxamuud. Barnaamijkana ayaan idinkula wadaagi doonaa iyo Siciid Deni oo Puntland kadabkeeda gooyey. Ujeedooyinka ciidankana idinla wadaagi doonaa ciidan qoris Xasan Sheikh maantay ka wado Teerrage iyo Goldogob, kuwaas oo ay qoranayaan mucaaradka Puntland ee kasoo jeeda magaalada Goldogob. Magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudugna rag badan oo reer Mudug ah oo beel ahaan kasoo jeeda beelaha Majeerteen, reer Biciidyaan iyo Cumar Maxamuud ayaa iyaguna ciidan qoris wata, halka Nugaal ciidamo ka mushaar qaata dowladda federaalka ay ku sugan yihiin xerada Ligle. Dhanka Qardho iyo gobolka Barina dee ciidanka BSF oo Asad Diyaano xukumo ayaa joogay. Waa ceeb iyo fadeexad weeye. Puntland baa saas caaway u kala furfuran, ninna isma lahayn, balse waxaasoo dhan waxay u dhacayaan 7 sano oo Siciid Deni uu joogo. Siyaasad xumo, qof mataqaanay caqli yar aan nala noolaan karin ayuu noqday. Taasina waxay keentay in Xasan Shiikh oo Wacaysle ah oo aan tegi karin Ceel Dheer oo deegaankii ku dhashay ah uu maantay Puntland dhexdeedii ka dhex faa'iideysto oo ka dhex kalluumaysto. Dhammaantiin soo dhowaada, muuqaalkan like la dhaca, share gareeya, YouTube-keena kusoo biira. Aad baad u mahadsantihiin. Aynu ku bilowno magaalada Badhan ee gobolka Sanaag iyo sidoo kale deegaanada kale ee Ceel Buux iyo sidoo kale deegaanada xilligan ay joogaan mucaaradka Puntland, gaar ahaan madaxweyne Siciid Deni oo uu hogaaminayo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa soo gebagabeeyey dhaqdhaqaaq kasta. Waxa ay keeneen ergadii, waxaana shir ballaaran oo beesha caalamka iyo sidoo kale warbaahintaba loo soo bandhigi doono uu ka qabsoomi doonaa magaalada Ceel Buux, kaas oo hordhac u noqon doona shirka midnimada SSC Khaatumo iyo gobolka Sanaag oo lagu qaban doono magaalada Laascaanood 10-ka Julaay. Ciidamo ayaa halkaasi la geeyey, muddooyinkii ugu dambeeyeyna ciidan qoris ayaa ka socotay kadib markii gobolka ay si toosa Puntland uga tanaasushay, madaxweyne Danina uu kastamkii ka soo qaaday deegaanadii uu ooli jiray oo uu keenay duleedka Boosaaso, Somalilandna markaasi ay firaaq heshay imtixaankeedii keentay, ayaa qolyahan kale oo Xamar ka imaadayna fursaddaas ka faa'iidaysteen, iyagoo shacabka beelaha Warsangeli taageero cajiib ah ka helay markii wasiirka waxbarashada Puntland uu isbuuc ka horshaaciyey in gobolka Sanaag amarkooda uusan ka shaqaynayn, Siciid Deni iyo dowladdiisuna ay ka aamustay sababo la xiriira in beesha Isaaq ay doonayaan in codad laga helo doorashada 2026. Haddaba dhaqdhaqaaqyadaas ayaa meel xooggan maraya, waxaana ka faa'iidaystay mucaaradkii Puntland, waxaana ninkii Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ahaa ciidamo halkaasi uu geeyey. Wararka hadda aan soo baxayno, waxaa booliiska Haramcad uu shaaciyey boggiisa gaarkaa, sida halkan idinkaga muuqata, in saacadaha soo aadan ay ka degi doonaan magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, sidoo kalena ay usii gudbi doonaan dhankaasi Ceel Buux. Ciidamadan waxaa hogaaminaya taliyaha guud ee booliiska Soomaaliya Genaraal Asad Cusmaan Cabdulaahi oo ay isku reer yihiin madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana dhammaan raggan markaasi ay ujeedadoodu ay tahay inay shirkaasi ilaaliyaan si nabadoonna uu ku dhaco, markaasna loo soo rogmado dhankaasi magaalada Laascaanood, 10-ka Julayna shirkaasi la iclaamiyo, doorashana la aado oo markaasi wax la wada qaybsado, beelaha Warsangeli iyo Dhulbahante ay qaybsadaan. Ujeedadaasoo dhan Xasan Sheikh uu ka leeyahay dan buu wataa, siyaasaddu waa give and take. Wuxuu rabaa inuu xildhibaanada Warsangeli iyo Dhulbahante doorashada Soomaaliya haddii la isku fahmi waayo qof iyo codka uu leeyahay waan hirgelinayaa, inuu u sahlanaato Siciid Danina sidaasi looga faramaroojiyo. Haddaba waxaan dhacaya yaa qaladaadkeeda leh?
Yaa mas-uuliyaddeeda leh? Kulli waxaa iskale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni baa iskale, waayo isaga ayaa waxa uu dantii Puntland ee loo dhaariyey ka doortay kursiga Xamar yaalla. Markii kursiga Xamar yaalla uu ka doortayna, waxaa soo baxay galdaloolooyin badan. Mucaaradkii Puntland ee la rabay inay la xisaabtamaan waxay ka baqeen cabsida in la boobo. Ogaada, markii horena waa idinla wadaagay, wax kasta oo hadda dhacaya waa natiijada ka dhalatay dulmigii iyo boobkii Siciid Deni uu kula dhacay, kula kacay xulistii xildhibaanadii Puntland ee 48-da ahaa ee ku matalayay federaalka. Isin lama tashan, isimadii koofiyadii waa turay, ergal lama soo xilin, kulli qolbu inta ku xaraystay buu boobay. Adeer, adduunka rag baa ku nool. Wuxuu ka wada dhigtay staafkiisa, jufida baha Dhulbahanta uu ka soo jeedo, mataqaanaa, seediyaashiis kulli dowladda xataa hadda dhisana wasiirada Puntland ah. Ninka reer Biciidyahaan ee hadda wasiirka cadaaladda ah wuxuu qabaa gabar Ciise Maxamuuda oo baha Dhulbahanta dhaleen. Wasiiradu waa sax, waa qaabkii loo qaybsaday, laakiinse kulli waa waxay wax isku yihiin, waa family, shirkad buu ka dhigay. Xildhibaanadii Puntland ku matalayay noocaasuu ka dhigay. Adeer, hadda adduunka rag baa ku nool, dadku way tartamayaan, dadku caburin ma rabaan. Siyaad baraa laga diidaya caburin. Markaasay waxay dheheen, waraadhe, xildhibaanaad rabtaan, 2022 waa idinku dhacday, 2026 laga sii gaashaanto. Kii xildhibaan rabay iyo kii mucaarad ahaa iyo kii kaleba kulli waxay isku shubeen Xamar, kulli ciidamay qoranayaan. Waxaa la iisoo sheegayaa Mudug maanta in ciidamadii ugu badnaa laga qortay. Dhanka Goldogob ciidan baa laga qoray, Gaalkacyana ciidan baa laga qortay. Xerada BSF baa la geeyey ee duleedka magaalada. Cumar Maxamuud iyo reer Bicidyaan in leekasana wey. Nugaalna wayba joogaan, ciidanka Jimcaalaha joogay dowladda federaalka u shaqeeya oo ka mushaar qaatay wasiir Cali Xoosh, liglay fadhiyaan. Saacad kastuu Xasan Sheekh Maxamuud Deni soo qaban karaa, saacad kasta buu soo qaban karaa. Xasan Sheikha maantay joogana isagaa soo saaray. Cuqubadu halkii laga galay caw ku hurudaayo carruurtay ka laysaa ninkii caana baas dhama. Dulmigii iyo gardaradii uu kula kacay reer Puntland iyo samirkii ay dul qaateen, nabsi weeye, nabsi. Maraagaha nabsigu waa sidii mooda galabeed buu yidhi Allahu naxariista Cali Cilmi Afyare. Waa nabsi weeye, waa nabsi dhaaxay weeye, nabsi raagay weeye, nabsi raagay weeye. Waxa soconaya waa qarxay marka, qabababax wuu qarxay, aad buu u qarxay, qash buu yidhi, waa qarxay. Ma dhicin taariikhda Puntland madaxdii Puntland soo martay dad dulqaad leh, dadka isku wata, soo dhaweysta, war cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibkiisa yaqaanay ahaayeen, iyo door iyo SNM aan u niikin, Puntland indhahooda ku joodo, Xamar aan hanka lahayn. Waxaasoo dhan damaca Dani waa keenay. Kulli waxa soconaya damaca Dani baa keenay, waayo dantii reer Puntland buu meelo kale ka aaday. Waxay markaasi ka dhalatay in nin walba uu dhowr waxaan belada ayuusan cunaha kugu dheginay, war difaac raadso. Filla Soomaaliyana dabaday ku dhegtay dhab, mucaaradkii bay adeegsatay, ka faa'iidaysatay. Haddaan maanta reer Puntland nahay, waxaan jeclaan lahay in Puntland la badbaadiyo, laakiinse Puntland waxay ku burburaysaa gacanta beesha Cismaan Maxamuud, gacanta beesha Cismaan Maxamuud ay ku burburaysaa. Waana caddaynaya, waan caddaynaya, halkanaan ka caddaynaya. Nin aan reerkii sii wadan oo jifidii sii wadan in adeer dee ma dad kaloo reer Puntland u qancin karaa? War ninka jifidiisii ma ahan Cismaan Maxamuud, ma ahan bah mataqaanaa reer kale, waxaa weeye waa Maxamuud Yuusuf ina Diyaano iyo Siciid Deni, waa ilma adeer laxmi ah weeye. Mudaxileedka horena iyagaa dabada ku dheganaa, haddana iyagaa ku dhegan. Marka laga soo tago qabaa'ilka kale oo Puntland, iyagaana loo adeegsanaya burburinta Puntland. Siciid Danina Puntland inuu badbaadiye ma rabo. Wuxuu go'aan ku gaaray inuu Puntland ka takhaluso, aysan ka dambayn buu go'aan ku gaaray. Ma dhagaysatay waraysiga Guuleed Saalax Barre oo mucaaradka Puntland? Wuxuu yidhi doorashadii 2024 Siciid Deni wuxuu soo istaagay ama hal lay doorto ama dagaal baan galaya, annagaa tanaasulnay buu yidhi. Waa mare ku dheg weeye, meeshuu ku dhogay inaa u goysid weeye. Hadda maalin kasta meeshaa ku dhegtay ma lagu goynayaa? Wuxuu yidhi Generaal Shubko, wuxuu yidhi dad, wuxuu yidhi buuq sanad kasta wax ku helaa jiru yidhi, laakiinse buuqaas waxba kuma sii heli karaan, waa kay ku dhiman lahaayeen buu yidhi sanadkan. Hadda Siciidani marar badan baa loo gooyey intuu meel ku dhegay. Gudoomiyihii baarlamaanka Puntland buu weeraray, waa laga qalleeyey. Baarlamaankiibuu ku darsaday, waa laga qalleeyey. Wuxuu boobay mataqaanaa xildhibaanadii, waa laga qalleeyey. Waa loo dulqaatay. Alla reer Puntland dulqaad badan, waa loo dulqaatay. Haye, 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 waa tanaan ku laba qaraxday, qaac meel kasta kaga qaraxday. Mudug, Nugaal, maanta Carmo wixii ka dhacay waa ujeedee, foolxumadii ka dhacday, meel kasta kaga dhaba qaraxday. Halkaas markay joogto xaal halkaasuu marayaa. Xalkana waan aqaana anigu, xalkeeda waan sheegayaa. Ilaa nin raga haddaa hadashid, ilaan haddaa hadashid xal baa loo baahan yahay. Xalkiina waa haynaa.
Waan caddaynaya. Horta intaan xalka u gudbin, beesha Cismaan Maxamuud gacanteeday ku burburaysaa Puntland. Siciid Danina ma aha nin tanaasulaya. Qolyahan kale ee Bahdir iyaguna ma ahan kuwo tanaasulaya. Taariikhda Puntlandna weligooda loo adeegsan jiray. Adeer, ataariikhu laa yarxam. Wallaahi bilaahi tallaahi, beesha Cismaan Maxamuud waa beel sharaf leh. Aniga mataqaanaa si gaara uma haysto, laakiinse waa taariikh weeye, waana caddaynaya. 2019 wixii Dani futada ku dheganaa iyagay ahaayeen. Xilka qaadistii bay diideen, wax kastay diideen, haddana iyagaa israali geliyey, haddana iyagaa israali geliyey. Dani baa u tanaasulay. Maalinna xataa way awoodi waayeen inay dhahaan: "War haddaan reer nahay, ummadda kale ee reer Puntland cid hub haysata ma jirtee, dadkuna waa wada hubaysan yahay, mucaarad bayna noqon karaane, war xataa ninkan kursiga maynu u dayno." Isma laha. War xataa ninkan kursiga maynu u dayno oo mataqaana intuu dhammaysanayaynu sugna, ma leh. Caqligaas ma leh, tanaasul ma leh. Waa kana Xamar bay isku shubeen, boqorkii iyo ina Diyaana kulli Xamar bay joogaan. Halkaa markay tagaan waa kana hadda iyagii baa la adeegsanaya. 2019-na Farmaajo iyagu adeegsaday. Dadkii kaloo reer Puntland baa waxay dhaheen: "War ninkan lagu dhegan yahay laga fujiyo." Maalin kasta ma annagaa ka fujinayna? Marka Dani ma jufadiisaan ka fujinayna? Everyday ma jufadiisaanu ka fujinayna annagu? Ma jufadiisaa? Annagu hub waa haysanaa, xilligan kastaana wax burburin karnaa, laakiinse Puntland baa nala weyn annagu. Marka adeer, ma jufadiisaanu ka fujinaa? Ninku hadduusan xilka capacity u lahayn ha iscasilo. Farolaa madaxweyne noqday, Gaas baa noqday, nin reerkiisa ku taagnaa ma jirin. Siciid Deni 2019 ilmo Diyaanaa ku taagan, haddana iyagaa fashilinaya. Haye, maxaanu markay samaynaa? Ilma adeeraya, ha iscasilo, raggeedii baa jooge, waa la badbaadinayaa Puntland. Weligood iyagaa la adeegsan jiray. Taariikhda SSDF, Allah u naxariistay Cismaan Nuur Cali Qonof baa lagu burburiyey oo ka dhex shaqeeyey, oo nin Cismaan Maxamuud ah. Markaanu halganka ku jirnay Puntland, markii lasoo laabtay oo 98 la aasaasay, Cabdulqaasim wuxuu adeegsaday Jaamac Cali Jaamac. Taariikhda qoran, ataariikhu laa yarxam. Shirarkii Masar bay ka qayb galeen, Cartay ka qayb galeen siyaasiyiinta iyo indheero garadkii Cismaan Maxamuud. Dagaalkii Lookeytibaa Puntland ka dhacay 2001 oo hilfaha la isku qaaday oo soclintii Puntland la baxay. Ha, wixii Lookeytibaa ka dhacay, Cabdullaahi Yuusuf iyo Cadde Muuse oo dagaalka gadaalka ka soo biiray. Haye, maantayna waa kana. Annagu everyday ma reer baanu ka hortaagnaan karnaa Puntland? Everyday ma jufo Cismaan Maxamuud la yidhaahdo oo u taagan hagardaamaynta beelaha Majeerteen iyo Maxamuud Saleebaan iyo Harti miyaanu ka ilaalin karnaa? Isaaqii bay dabada ku wataan oo Hawiyay dabada ku wataan, meelaa u raacid ma leh. Ha, kulle iyagaa dabada ku wataa. Cadda Muusena isagaa ku watay, mataqaanaa, Buur Madow iyo Ceel Afweyn isagaa dabada ku watay. Maantana Siciid Deni baa Buur Madow keenay Garowe oo Isaaq waa waray ku haya iyo waleefleefaya. Shalay markii Puntland laga badbaadinay, meeshay u carareen oo laga soo shidaaliyay waxay ahayd Hargeysay ahayd. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo nimankii Irir Samaale ee ku shiray, mataqaanaaye isheeg, iskaashanayay baa soo dirsaday iyo Cabdulqaasim iyo. Maantayna waa kana, taariikhdii baa soo laabanayso, isla tii weeye. Annagu everyday markii majufe Cismaan Maxamuud la yidhaahdo oo fidno ummadda la daba taagan baanu ka celin karnaa? Adeerayaalow, Puntland way galbatay, idinkaana gacantiina ku burburiyey. Nin kastana xaniyihiisa ha fulo. Haddii caqli jiro oo caqli idinku haray, war ummadda reer Puntland idinka hub badan, idinka xoolo badan, idinka tiro badan. Mas-uuliyadda waxa laydinkugu dhiibay ee nidaamka maamul ee laydinkugu dhiibay ma ahan idinka inaad siday dumarkii u xifaaltantaan. Waa inaad 6 milyan oo reer Puntland mas-uuliyaddooda qaadaan wey. Waa inaad dadka isku keentaan. Waa isku keeni weydeen, soo maaha? Annagu inaad Diyaanana ma naqaan, Siciidani ma naqaan, Cismaan Maxamuud baa nootina kursiga banneeya. Simple waa intaas. Maxaaba hadalka loo budinaya? Maxaa sidii xididkii loogu wada hadlaya? Kan Xamar jooga oo mucaaradkaayo ciidanka qoranayana waa inaad Diyaano. Kan maanta madaxweynaha Puntland ka ahoo qam dariirantaayoo aan waxba maqlayna waa Deni. Waa laba nin oo Maxamuud Yuusuf ah. Adeerayaalo, baneeya kursiga, waa fashilanteene. Ha, wallaahi waa fashilanteen, absolutely waa fashilanteen. Ha, Cadde Muuse shalay gobolka Sanaag, Sool buu ka baxay, walow nin rag ahaayo Cabdullaahi uu ku taageeray xoog iyo xoolaba, haddana Puntland xaq waxay u leedahay inay difaacda deegaanka. Isagaa madaxweyne Puntland ka ahaa. Cabdullaahi kursiguu tiriyey Oktoobar 10-keedii 2004 buu kursiga tiriyey. Mas-uuliyaddeeda madaxweynaha Puntland joogay baa qaadaya. Waa sax, ciidamadii waxay ka dagaalameen koonfur, laakiinse Puntland mataqaana waxay ahayd qorshe inay u diyaariso. Ha, Cabdullaahi Yuusuf waxaa la rabay madaxweynu ahaa in la dhaho adeer isdabir baa la rabay in la dhaho. Xaq buu lahaa Cadde Muuse.
Laakiinse heshiis baa jiray baa la yidhi, Ceelaf Weyn lagu galay oo Cabdullaahi iyo dhex maray, aan dhehe ii sheeg, Cadde Muuse iyo dhex maray Buur Madow. Cadda Muusena ugu xanaaqsanaa nimanka Dhulbahante dagaalkii soo celinta Puntland ay Cabdullaahi Yuusuf garab siiyeen. Ha, halkaasuu ku xanaaqsanaa inuu ka argoostuu rabay Dhulbahante. Ha, Garaad Cabdiqani iyo raggaas u ciilsanaayo uu ka argoosanayay baa la yidhi, say taariikhyahanadu sheegayaan. Marka maalin kasta ma argoosi baa ku jirtaan? Every day wixii aa gacanta idiin gelin waa ku tumateen. SSDF baa laydin dhibay, waa burburisan. Puntland baa kusoo duushay 2001, maantayna waa kana 2019 waa laydinka difaacay. Laba kun mataqaanaayay 24, 25na waa tana. Annaga taariikh kasta, every day, burburin kasta ma idinkaan idinka difaacayna? Adeer, dulqaadkii waa dhammaaday. Kursigan waa ku fashilantayna dhiga. Haddiinaan isxallin karin oo Siciid Deni uusan lahayn capacity uu jifadiisa ku xalliyo, adeer, uma qalantid de, reer Puntland ma xukumi kartid. Waa intaas weeye, iscasil. Ha, yaa eedaynaysaa? Macalin Salaama baa maanta hub kuu sita? Ma Dashishaa hub kuu sita? Ma Cumar Maxamuud baa hub kuu sita? Ma Ciise Maxamuud baa hub kuu sita? Ma Lalkasa hub kuu sita? Yaa hubka ku wata? Sheeg cidda ku wadata. Ina Diyaana ma yahay? Yaa ciidamada Sinaa ku daadguraynaya? Ina Diyaana ma yahay? Haye, yaa diidan heshiis iyo wadahadal reer Puntland kale? Adiga ma tahay? War ka taliya idinkuna qaybtoos aragtida idinkula wadaaga. Xalka waan haya anigu. Waa haddii caqli jiro oo Puntland la rabo badbaadinteeda. Taariikh weeye, waxan waa wax qormaysa weeye. Deni maantay sumcad Puntland kuma dhexleh. Shacabkii Puntlandna waa ka niyad jabeen. Mudug waa ujeedaan kacdoomada ka socda, Nugaal waa ujeedaan, Bari waa ujeedaan, Sanaag waa ujeedaan. Waana hagardaameeye nabsiye isagu uu galay weeye, waa nafsi isagu uu galay weeye. Waxaasoo dhan waa kitaabkii Alle oo uu maray oo uu ka been sheegay weeye. Ninkaa kitaab baa haye, ha iscasilo. Ninkan kitaab baa haya, shirqoollo iyo hagardaamo uu isagu ka shaqeeyey baa ku qarxay. Wallaahi oo bilaahi, waxaan ogahay caawa haddaan sheego, Ilaah baan ku dhaartay, caloosheeda ka soo dhacaysa, Ilaah baan ku dhaartay oo ninkaas sameeyey oo loogu dulqaatay. Ninkan nafsi baa haysta, nafsi baa saa ugu wareegaya. Ninkan hana dhaafo. Waa haddii la rabo Puntland badbaadadeeda maanta, waa haddii Puntland loo tirayo, ninkan ha dhaafo meesha. Wax ka dhexeeya haba yaraate ma jiraan Siciidan inuu iscasilo. Waaba qaladba in madaxweyne Puntland laba jeer la doorto, qaladba weeye, waaba khaladba. Waayo isbedelkaa dadku raacaan, waxba isma bedelin. 2019 tabtii uu ahaa buu hadda yahay, muduxileedkiisa wixii uu sameeyey buu hadda yahay. Shalay Dhoobo Daareedu ku weeraray baarlamaanka, maantana iyuu weerarayaa? Warsangeli buu weerarayaa. Waa tii weeye, waa isla taariikhdii baa qoranaysa. Shalay Dhoobo Daareed markuu weeraray oo la yiri, war madaxweyne Puntland baa madaxweyne u tahay, Xamar Villa Soomaaliya kursigeeda madaxweyne uma tiida, jooji oo Puntland ku ekow oo xildhibaanada boobis jooji, baa Dhoobo Daareedu weeraray oo Warsangeli ah. Sideed staafkiisii ahna wuu dilay, isagiina xilka waa ka qaaday. Tiibaa soo laabanaysa. Yuu weerarayaa maantay? Jibriil, nin kaloo Warsangeli ah. Xagee ku weeraraya? Waa guryahoodii, ma ahan Gorowe, waa guryahoodii. Hadda mukulaashu micyo libaax bay minankeed ku leedahay. Marakan ma ahan tii shalay, way ku adkaan doonaan Warsangeli. Hal xaba hadduu qush ka siiyo Siciidani, hal xaba hadduu qush ku siiyo, way ku adkaanayaan, waa ogaan doontaan. Weliba way israacayaan, waayo adeer shalay bay godob tirsanayaan. Shalay bay inta tol ah intay aamuseen bay dheheen faraha ka qaada. Maanta haddaa guryahooda ku saloolatid, wallaahi oo bilaahi, daniya futada dhiig kula arki doontaan. Ninkan ha iscasiloon, ninkan nabsi baa haysta, saas ugu wareegayaa, dhibaatadan oo dhanna gacantiisu ka samaystay. Xasan Shiikha Puntland saa u kala furfuraya isagaa soo saaray. Yuu eedaynayaa? Cali Xoosh iyo Timcadde iyo Bidhaan oo uu hadda eedayo, xataa isagaa ma xildhibaana ka dhigay, kulli isagaa ka dhigay. Yuu eedaynaya? Xataa ciduu eedeeya ma yaqaan. Haddaan odhan lahayn Xasan Sheikh waa Hawiye, Hawiyaa nagu soo duulay, Hawiyaha isagaa shirkooda ku dhex taagnaa. Muduloodow, Hiraabow, Abgaal bula, war maxaanu samaynaa? War reer Puntland oo soo taliya dal iyo dibadba, war Hawiyahan isagaa la joogay. Nin Farmaajo oo Daarood buu ku taagnaa. Alla Farmaajo ilkulula, war Farmaajo ilkulula, war xabiib almalaayiin ilkulula, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War Farmaajo ilkulula. Hawiyihii haddaan maanta u garaabi lahayn sidii Cabdiweli iyo Faroole oo aan dhihi lahayn Daaroodow, Majeerteenow, ka kaca, Hawiyaa soo duulay, Hartiyow, Hawiyuhu isagaa keensaday meesha, isagay wasiirra ka dhigay. Xasan baa wasiir ka dhigay, xisbigiisuu ku jiray. Maxaanu samaynaa? Puntland badbaadadeeda ma la rabaa? Ninkan ha dhaafo kursiga. Haddii laakiinse reer Puntlandow aad saa u sii fiirsataan, meeshana uu sii joogo, iga qora, waa taariikh, hadalkan waa taariikh, iga qora.
2029 la isla gaari mayo, wallaahi oo bilaahi oo tallayba la isla gaaray. Waa ogaan doontaan, waa taariikh. Ninkan hadduu iscasilo, reer Puntland dib baa la isugu yeerayaa. New Puntland cusub baan samaysanaynaa, dastuur cusub baan samaysanaynaa, afti baa loo qaadaya, doorashooyin qof iyo codaa qaadanaynaa, markaasna waa baraaraynaa. Laakiinse hadda xaaladan uu ku jiro waa wuxuu isaga gacmihiisa ku samaystay. Xataa ma aan xaalad ku soo korortay, waa wuxuu isagu abuuray. Fidna wala weeyaba, waa godob soconaysa, waa nabsi weeye. Puntland ha nabsi baxdo, hooy, ninka ha dhaafo meesha. War fariinta iga gaarsiiya, waa la maqli waayey, soo maaha? Tan hadda taaganba waa kasii digaynay, tan hadda taagan waan kasii digaynay. Waxay tegi doontaa meel aan la dhayalsan karin oo la saadaalin karin. Markay gaarto markaas cidna tale faraha uguma jirto. Haddaba ninkan gacanta ha la qabta, lala hadlo. Aad baan idin salaamaya.